Baraarujinayaa laba shay haddii aad samayso, ha iska badinin. Waa ta koowaadee, haddii aad cid jamato oo aad jeclaato, jacaylkeeda xadka ha dhaafinin, sababtoo ah laga yaabee mana garan kartid inaad nici doonto qofkaas. Waa ta labaadee, qof haddii aad nebcaanaysona, ha nebcaan in xadka ka baxsan, lagaba yaabay beri ka maalin inaad jeclaan doontidbe. Dabcan jacaylka ha u qaadanuun qof shaqsi, yacni dhidig iyo lab dhex mara, laakiin waxaa laga yaabaa qofaad aqoontiisa iyo dadnimadiisa aad ka heli kartaa, aad jeclaan kartaa. Jacaylka iyo xibada dareenka gaarka ee aada u qaaday tankeeda ha dhaafinin. Haddii aad tankeeda dhaafiso, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kugu noqoto, sababtoo ah mowqifkaagii wuu isbedeli karaa, qofka isaga laftarkiisa habdhaqankiisa wuu isbedeli karaa. Markaa yeelo un jeer aad kaga soo kaban karto qofka jacaylkiisa. Dhanka kale, nabcaanshaha.